Soo dhawaada saaxiibayaal, anigoo Asad Daadi, waxaad naga daawanaysaa bar walba aan ku leeyahay baraha bulshada. Wararka nooga imaanaya Marinka Gaza ayaa sheegaya in 24kii saac ugu dambeeyay Israel ay soo dhaaftay xuduudka jaalaha. Xuduudkaasoo maalmihii ugu dambeeyey ama wadahadalkii ugu dambeeyey xabad joojinta loo sameeyey. Kaasoo bariga Gaza, gaar ahaan xaafadda Tufaax iyo Sujaya iyo Saytuun ee bariga magaalada Gaza, ay sheegeen dad ku sugan meeshaasi in Israel xadkii jaalaha ee loogu talagalay ay soo dhaaftay. Ficilada ay sameynayaan ciidamada Israel maalnimadii Isniinta ayaa sidoo kale kusii dhowaanaya wadada muhiimka ah ee Salax al-Dini, taasoo ku qasabtay qoysas barakacyaal ah oo ku sugnaa agagaarka wadadaas inay mar kale qaxaan, maadaama ay wajahayaan khataro isa soo taraya kaga imaanaya dhanka marinka Gaza. Hadda Israel waxay si toos ah u maamushaa marinka Gaza 50% in ka badan dhulka Gaza. Tan iyo markii xabad joojinta ay dhaqan gashay, Israel ayaa sababtay dhimasho ugu yaraan 414 Falastiini ah, halka 1145 kalena ay ku dhaawacmeen. Tan iyo xabad joojintii rasmiga ahayd ee ka dhacday marinka Gaza, oo markaas ay jebinayeen ciidamada Israel xabad joojinta ama go'aamadii ka dhexeeyey xabad joojinta. Dadka deegaanka ayaa sheegay in xaaladdu ay noqotay mid aad u ciriiri ah.